Waa kuma madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u magacaabi doonto maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, oo markan garab ka raadsaday Itoobiya? Maxaase loogu soo jawaabay? Kulmo sirdoon oo saacadihii lasoo dhaafay qabsoomay oo xogtooda la helay. Umuurihii ugu dambeeyey, ciidamada mar kale isdhiibay iyo Axmed oo banaanka kusoo dhacay. Xogtii ugu dambeysay ayaan muuqaalkan kugu hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Sida warar hoose lagu helayo, dowladda federaalka Itoobiya iyo waxaa kulamo xasaasi ah u soconayaan madax ka tirsan maamulka Jubbaland, si gaar ah xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana uu Axmed ka dalbanaya Itoobiya in xilligan garab siiyaan, maadaama uu ka cabsi qabo in dowladda Soomaaliya xaggiisa ay usoo dhaqaaqdo, maadaama ciidamadii ugu badnaan ay ka goosteen oo wax ka badan 300 oo askari ah garabkiisa ay ka baxeen, kuwaas oo kasoo jeestay dhinaca magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed oo xaalka uu kusii adkaanay islamarkaana marnaba aanan doonaynin inuu isdhiibo ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay in Itoobiya uu markaasi garab weydiistay. Xogtu waxay sheegaysaa Itoobiya inaysan u deernin madaxweyne Axmed Madoobe, laakiin iyaduba ay dareensan tahay walaaca ay xilligan ku hayso dowladda Soomaaliya, sida ay u diidan tahay in Itoobiya dalkan ay kusii sugnaato.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxaa laga reebay howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono marka uu dhammaado sanadkan. Hal askari oo Itoobiya gudaha Soomaaliya ma joogi doono, waxaana ay noqon doontaa arrin indhaha caalamka kusii jeedisa haddii askarta Itoobiya ku sugnaadaan gudaha Soomaaliya. Itoobiya arrinkaasi way ka walaacsan tahay. Sidoo kale waxay doonaysaa inay garab siiso eedeysane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo weli ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta meel gaarku ah maamulka Jubbaland. Axmed qorshayaal badan ayuu doonayay, dhammaantoodna waxay u muuqanayaan kuwo ka fashilmaya, maadaama askartii uu isku difaaci lahaaba garabkiisa ay ka baxayaan, isla markaana ay ku biiriyaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Jubbada Hoose ay ku wada sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in ay tallaabooyin kala qaadi doonto, islamarkaana Ilyaas Bedel Gaboose u magacaabi doonto madaxweyne ku meel gaar ah oo maamulka Jubbaland uu yeelan doono inta xaaladan cakaran laga gudbiyo. Shirka golaha wasiirada waxaa maanta ka muuqanaya Jubbaland waaye in xaalku uu ku adag yahay maamulkaasi, waxaana sidoo kale la sheegay in qabanqaabo weyn ay ka soconayso gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland. Shacabkii ayaa sidoo kale ka hor yimid madaxweyne Axmed Madoobe. Ganacsatadii salka u ahayd dhismaha iyo jiritaanka maamulka Jubbaland maanta waxay ku shireen magaalada Nairobi, iyagoo banaanka iska dhigay madaxweyne Axmed Madoobe, sidoo kale soo dhaweeyay tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Axmed waa wanted oo waaran ayaa u jaran, tallaabooyinka ciidana waa uu ku jabay, tii diblomaasiyadda hore ee loogaga soo xiray, saaxiibkiisii koowaad ee Kenyana waa laga afduubay, maadaama dowladda Soomaaliya horeba Itoobiya anrada Kenya meel adag isaga xirtay. Sidee baa u aragtaa arrimaha soo cusboonaaday? Fikirkaada faal mahadsan.